على محمد نبينا موتنا خفف فترتنا. يا رب على محمد نبينا. يا ربنا في حالنا.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu daahfuray markas cusub oo la magac baxay Markazu Najaax ee ku yaala xaafadda F9 ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Markaska waxaa xarigga ka jaray Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan iyo jeemanka xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan. Waxaa xafladda soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdulaahi Cabdikariin Cali iyo qaar ka mid ah waalidiinta xaafadda F9. Markaska waxaa lagu barani doonaa cilmiga diinta iyo maadiba. Waxaa ka howlgeli doonaa macalimiin si heer sare wax u bari doona ardayda imaata markaskaasi. Kadib xerag jarka waxaa xafladda lagu daahfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Kadib waxaa eryo kooban ka soo jeediyey goobtaasi culimmadii iyo jeemankii ka soo qaybgalay xafladdaasi, ayagoo sheegay inay waxbarashadu ay weli muhiim tahay.
Intaa dhibka diinta u sabrahaya, raggan wax ka qaadanayana wuu ixtiraamayaa. Ogo inuu hurdadii iyo hawshiisi uu ka qas. Dantaada un lama fiiriyo, dantaada keliya lama fiiriyo, wax badan baa la xeeriyaa diintaadu si ay mubaarak u noqoto. Isku soo duuduuba, Cabdullaahi ibn Cabbaas muxuu gaadhay? Heerkeebu ka gaadhay diinta? Xabrul umma xilliga malu fiirsan, ummaddan oo dhan buu caalimkeedii noqday. Wixii adag oo dhan iyadoo saxaabadii wada dhooban yihiin baa loo qasdi jiray. Masaa'isha shubahaadka ah ee ay bidacdu furaan Cabdullahi ibn Cabbaas baa firdaamin jiray. Waad ogtiin qoladii khawaarijta ee Xaruuriyada la baxday ee xilligii isagoo Sayiduna Cali ibn Abi Taalib xataa joogaan iyo saxaabo kaloo fara badanba, kolkii qoladii khawaarijta ee goonida u go'ay waa kii Cabdullahi ibn Cabbaas loo diray ee intuu la soo dooday dadka faraha badan oo u afduubnaa oo ay isaga dhigahayeen inay saxda ku toosan yihiin. Kolka Cabdullahi ibn Cabbaas uu masaa'ishii kala hadlay, dad badan buu kala soo tegay oo kumanaan ah yaa soo raacay, 200 iyo 300 iyo 100 toona ma ah, dad fara badan baa soo raacay Cabdullahi ibn Cabbaas.
Marka Cabdullahi ibn Cabbaas inuu turjumaan alqur'aan waa mufasirka ugu weyn ee islaamka, sooma? Meeqa saxaabi baa ka weyn oo barkood ka fadli badan yihiin, laakiin maxaa la yidhaahdaa? Mufasirka haadihi lumma, turjumaan alqur'aan, soo Cabdullahi ibn Cabbaas ma? Marka ninba maalin bay fursaddu soo mari doontaa, baahiduna way taagan tahay. Nin walba sidii aad diintan u baran lahayd una baaqiyeeli lahayd oo dadka usii bari lahayd qorshayso. Ilaahay dartiina ha loo barto, Ilaahay dartiina dadka diinta ha loo sii baro. Markaad baranaysana Ilaahay dartii u baro, kolka dambena Ilaahay dartii usii bar. Insha Allahu tacaala intaasna waan isu dardaarmaynaa oo dhalinyaro ha la dadaalo. Nucmaan ibnu Thaabit Abu Xaniifa muxuu yidhi? Thabattu fanabattu buuri, waan sugnaaday buuri 18 sano, 20 sana baa la yidhaha ayuu sheekhiisa Axmed ibn Abi Sulaymaan uu xerow ah 20 sano. Hadda ninka 20 jirkii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hadda waktigaygu hor buu batay, hadda kadib mustaqbal baan rabaa. Mustaqbalkii waxaa la moodayba in waxoogaa in yaroo meel kaatiin iyo intii laga samaysto ama in yaroo xirfad ah intii meel laga aasaasto in gabadh la arooso ilmo la dhalala yaa mustaqbal la moodaya. Marka Imaam Nawawi gurina ma dhisan jirin, beerana ma ceshan jirin, wax kalena muuna samayn jirin, weligiina ma guursanin mana dhalin. Kuwii dhalay oo madaxda ahaa oo dhistay oo dhaqdayna maanta isagun baa ka qiimo badan, sabab isaga aakhriya adduunba ka mustaqbal wanaagsan. Marka mustaqbalka qofku waa aakhriya adduunba insha Allahu tacaala. Waan idinku dheereeyey. Ilaahay idamkiisa waxaan isu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto machadkaas oo waalidiinta iyo dhalinyarada, rag iyo haween, yar iyo weyn, in laga faa'iidaysto. Waxbarashada waqti male. Rag baa intay 80 sano ku xereeyeen oo ay cilmigii muddo dheer u fadhiyeen ayaa wuxuu Ilaahay u qadaray inay 80 sano haddana ay sii noolaadaan oo ay caalimiin soo noqdaan. 160 sano, 80 sano xerow ku noqday. Markaasuu Ilaahay wuxuu makamiyey oo Ilaahay cimrigiisii intuu u barakeeyo u waasiciyey ayaa Ilaahay 80 sano ayuu diinta sii faafinaya haddana. Marka lama moodo haddiiba hadda maamadu ayba dhashaba ilmaba ruuxa hadduu dhalo wuxuu is odhan hayaaba alla diintii waan ka weynaa, iyadoon faatixada saxayn, isagoon faatixada saxayn, isagoon qur'aan aqoonin buu ilmihii kula dagaalamaya. Oo adigii weynaaba inaad wax barataa lagaa rabo, waajib bay kugu tahay adigu sida ilmaha yar ka daran bay kugu waajib tahay waxbarashada. Marka insha Allahu tacaala dhammaan aan ka wada faa'iidaysan.
Waxaa la rabaa marka dhalinyaro, dadkan aad arkaysa halkan fadhiyaan ninba wax buu sheegaya, waayo aragnimo iyo waxyaaba badan oo hadda aad fikiri karin. Hadda waxaa laga yaabaa inaad la yaabantiin soo cusub lagu cunayo, see soo cusub inaad la yaabantiin baa laga yaabaa, laakiinse waa meelaha nolosha ugu macaaneed dadku ku dhibanaa, laakiinse dadka un baan wax baranaya. Hadda saaka meesha waa la qurcanaya, waa la qadaynaya, waa la cashaynaya, waxna lama baranayo. Horta ardada aniga waxaan leeyahay, waad aragteen hadda wax meel dheer haadina albaabkan hadda meesha albaabka hortiisa maqrib markii la tukado hal saac bar fiiri waxa isugu imaanaya, meel dheer ha aadinaya. Dadkaa dad baa kusoo daalay, dad baa hooyadood intay guurseen qarash kusoo bixiyey, dad baa dhalay, dad baa isbitaal la galay, dad baa kusoo rafaaday. Hadda waa markay weynaan barnaamij taagan yihiin. Marka Ilaahay nasiibkan Allah noo hagaajiyo. Qaxootigan hadda aad arkayso, dhalinyarada inta badan nasiibkooda ma fiicna. Maxaa yeelay maqrib markii la tukado cunugii tubo ag fadhiisto, ninkaa mustaqbal ma laha. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa horti qayb wixii hadee gacantaada ka bato waa wax gacantaada ka batay, dee qof Ilaahay meel wada adiba karaysa, laakiin bal inaad ku dadaasho maqrib haddii la tukado war xabkee jirtaa in dadkii la xisaabiyo oo qofkas meel lagu ogi. Laakiin maqrib haddii la tukado, haddii wiilkaada intuu soo baxo uu tuubadaa darbigeeda u fariisto, ama A ha degnaado ama C ha degnaado ama F ha degnaado, bal u fiiri maqrib markii la tukado tuubooyinka, bal fiiri cagaarada. Cunuga hadduu tuubada ag fariisto, telefoon buu saa u daawanaya, game buu ciyaaraya, waa gamekii baa la ciyaarayaa. Ku kaloo inkaar qabaa u imaanaya, wuxuu dhahayaa khamaar baa la ciyaari, khamaarkii lacag buu u baahan yahay. Ninkan waxay dad u qasbaysaa inuu adig lacag kaa soo waalidku lacag ka soo xadato.
Number two, ninka habeenkiisu meeshu fadhiya hurdaa qabanaysa mugta halliniyow si aad u hurdin, war horta tuwaakadan wal gasho wuu gashanaya. Intee lagu barta? Bannaankana lagu bartaa. Wuu gashanaya. Habeenka dambe waxaa loo keenaya jaad baa loo keenaya. Habeenka kale ku xigta xashiishkii baa loo keenaya. Imisaa qof carruur hadday ka waalan yihiin. Xashiishku waa laba nooc, midna waa caleen, midna waa miro miro. Baalka ninka arkaa sida sisinta, waa sisinta markii oo la qallajinaya nooceedoo kale waa. Marka kan caleenta ah markii la xiro la dhuubo, qofka ugu horreeya waxaa laga yaabaa inuu yaro wareero, hadda kadib caadi usoo noqdo. Laakiin miraha markaad dhuubo, qofka wuu ku dhufanaya. Ani waxaan arkay islaan cunuguu ka waashay oo xaarka wax uu reebanaya aan lahayn. Waxay leedahay wiilkay wuu sixran yahay, wiilkay jini baa ku dhacay, wadaad hebel u gee, hebel gee. Sanad bay maamada wiilka quraan saaray. Markii dambe waxaa soo baxday in ninka xashiish uu dhuuqay habeenkii ugu horreysay nasiin u ahaa, maskaxda fiilooyin markay gubteen. Hal mah, laba mah, ilaa saddex cunug baa xasuusta. Hadda qaarkood way waaniyiin hore dhagax leeyahay. Marka niman yahow, edebdarrada taa lagu bartaa, waxaa lagu bartaa tuubada derbigeeda lagu bilaabo. Adi cunuga haddii maqrib markii la gaaro, aad wareeha kaale halkaa fadhiiso, kitaabka la soo baxa, buuggaada la soo baxada, mar goormuu tuuba tegaya? Ninka fallaaga waa leeli oo ninkii shan rag dha shanta isma raacaya, nin fallaaga waa leeli. Laakiinse afarta haddaad xakamayso oo Ilaahayna aad u barido, waxaa laga inay hagaagaan. Marka waalidiinta waxaan lahay mas'uuliyad weyn adinka iskale. Cunuga intuu yar yahay nidaamkiisaa la hagaajiyo. Ardadaan la hadlay, ardada waxaan leeyahay wixii waane iyo wacdiha culamada soo sheegay. Culamada waxay sheegay wax kuwen ma sheegay, laakiin waxaan idiin sheegaya way aragnimada annaga aan leenahay. Annaga markaan wax baranayna meeshaan ma tasiilaad ma jirin, oo ma jirin buwaag ma jirin, oo kutubo ma jirin, oo waxba ma jirin. Waxaa laga yaabaa halkoo kutub in laisa fiirso, waxaa jiri jirta hal bog in laisa fiirso. Saa ay tan wax ma baranayn. Maanta hadda aan joogno waqtigan adduunka u horumaray oo horumar kasta la sheeganayo, ninka laba wiil oo isla dhasheen, nin uu form four intuu bogay uu haddana degree ama diploma u haysto, mushaarkiisa waa 10,000. Fiiriya Dhagaxley dhexda, fiiri meel dheer aadan meesha aad deganta ka fiiri. Wiilka intuu 14 sano, 12 sano iskuul ku jiray bogay, jaamacad Nairobi ka soo akrisay, 4 sano kaltu ku darsay, 16 sano gaas dhex fadhiyay, shahaado markuu soo qaatay 10,000 buu ku bilaabaya. Soo fahmi? Ninka meel aan aadinoo Dhagaxley dhexda qur-aan intuu xifdiyey, taa kitaab safiina salaad aan akhrisanin, laakiin qur-aan bes xifdiyey, mishaarkiisa 15,000 buu ku bilaabaya. Soo fahmi? Hadduu kitaab akhrisa kaba sii darmo. Marka taa micneheeda waxaa waye diintii ayaa maanta koreysa markii loo barbardhigo maadiga. Ilaahay baana korreysay, alxamdulilah. Wax badan baa diintan la dayacay oo iyadoo ilmaha dugsi markay soo dhameeyaan oo dugsi dhiganayaan loola carara iskuullada, loola carara iskuulka gee la dhahay. Maanta laakiin iskuulka muxuu noqday meel baro lagu ciyaaro, waxba aan lagu baranay. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa cunug horta bal qur-aanka bar, kitaabaha bar, kitaabaha usoo gad, bal ku dadaal. Taa macnaha asaga way anfacaysaa adduun iyo aakhira adna way ku anfacaysaa. Hal salaada uu tukado kuu soo duceeyo kugu filan.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaas soo xiray mudiirka markaska Najaax, Sheekh Maxamed Khaliif Cabdi.
Mahad celinayaa bulshada halkan iskugu imaatay oo leh mashaa'ikh, mas-uuliyiin, saxaafadda, ardayda, waalidiinta. Intaa kadib waxaan maanta halkan ugu kulannay oon u joogno waxaa weeyaan daahfurkii macadkii aan ku magacaabnay annagoo tafaa'ul wanaagsan magacaas aad uga dhuuxanayno, Macadunajaax. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay midkii lagu liibaanay uu ka dhigo, uu noqdo ismun waqaca fii maxallihi. Dhammaan marka bulshada ku nool magaalada aan joogno iyo nawaaxigeeda waxaan ogeysiinayaa macadku inuu horta dhammaantood gacmo furan ku soo dhaweynhayo.
Macadku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga raali noqdo, wuxuu la jaan qaadi doonaa bulshada iyo waaqica iyo zamanka aan joogno. Annagoo dhinaco badan fiirinayno, macadku waxbarashadiisu say tayo ku yeelato, waxaan doonaynaa in wax badan oo loo baahan yahay oo baahida muslimiinta waktigan joogo aan dhihi karno inuu wax badan ka bedeli doono inaan halkaas aan ku soo gudbinno. Macadku wuxuu ka mid yahay maacida hadda inoo furan oo ka furan magaalada aan joogno xagga waxbarashadii dhan kastaba. Waxyaalaha maadooyinka macadka lagu bixin doono waxaa ka mid ah kow ka ah cilmigii shareecadii funuuntiisa qeybihiisa kala duwan, hadday ahaato cilmulfiqigii laga bilaabo min safiina ilaa minhaaj insha Allahu tacaala. Xaggii kale cilmigii cilmu aalihii sidii naxwadii laga bilaabo min ajrumi ilaa alfiya insha Allahu tacaala, iyo intii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurogeliyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ku baxayo cilmigii la odhan jiray cilmulcaqiida ama cilmulusuul insha Allahu tacaala. Aad bay dadka markastaba iyo ardayda in looga dhiso ay u baahan yihiin. Waa aas-aaskii iyo gundhigii qofka wuxuu aaminsanaa inuu cilmiyan iyo caqiidatan inuu intaba u qaato. Sidoo kale waxaan ku bixi doonaa cilmiga la yidhahdo sarfiga oo isagana cilmu aalihi ka mid ah. Waxaan meesha ka marneen oo dee intaa waxaan ahayd aalaad lagu gaaro oo lagu ilaaliyo kitaabkii iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii oo tafsiirka qur'aanka ahaa waa maadada aan intaasoo dhanba usoo maraynin in lagu fahmo weeyaan. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidii mukhtasaraadka kutubtii laga bilaabo arbaciin ilaa iyo diitaadka insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale aan doonaynaa ardayda waqtiga ugu dambe inay ku qaataan kutubtii dee umhaasutidii iyo sunanka insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale maxadka, maadaama waaqica aan joogno in ardayda wax badan ay ka fahmaan muhiim ay tahay luuqooyinkii, sidii luuqadii waddanka aan joognay aan ku sugnayn hadda Kenya ah, iyo luuqadii carabiga ahayd iyo Ingiriish intaba, iyo si xisaabihii dhammaan riyaadaadka dhammaan. Waxaan marka dhammaan bulshada, waalidiinta iyo ardayda ugu baaqayaa inaan ka faa'iidaysno, aan ka faa'iidaysano. Waxaa sidoo kale aan ka marneen maxadka waxyaalaha inuu bulshada u faa'iideeyo aad aan ugu haminayno u jecelnahay waxyaalihii sidii kombiyuutarkii iyo waqtiga, maadaama la joogo waqtiga casri eh, waxyaalaha la jaanqaadi karo, sidii khuduudkii, qofka inuu qadkii barto, inuu aalaadkii sidii kombiyuutaryadii iyo elektroniga dhammaan intii ay Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurageliyo. Marka dhammaan waxaan leeyahay bulshada ku soo dhowaada. Waxaa inoo diyaare culummo aqoon sare leh oo dhan kastaba inay akhlaaqiyan iyo cilmiyanba ay ka dhisan yihiin aad iyo aad aan u rajaynayo, anagoon cidna taskiyeynaynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bulshadii soo ajiibtay oo halkan imaatay. Waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, waanan idin hambalyaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyey. Waxaa sidoo kale aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa faaliyaha iyo saaxiibkiisa. Waxaan leeyahay wax badan baad bulshada u haysaan, khayr badan baad gudbisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah idinka ajiirsiiyo, Allahna idinku anfaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadan Deerow Cosman, channelka Faaliyaha Dhadhaab, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.